Tunuusiya waxay mar kale gelaysaa xaalad hubanti la'aan iyo qas ah kadib markii dalkaas la ceydhiyey ra'iisul wasaarihii, islamarkaana baarlamanka la kala diray. Madaxweynaha dalkan dhaca waqooyiga Afrika ayaa isku keliyeeyey awoodda, isagoo baarlamanka shaqada ka joojiyey una diiday inay xafiisyada galaan, xukuumaddiina meesha ka saaray. Maalintii Axadda ayaa la arkayay mudaharaadyo ballaadhan oo ka socda gudaha Tunuusiya, halkaas oo dadku ay diidanayeen xukuumadda oo lagu dhaliilay qaabka ay u wajahday xaaladda qallafsan ee ka jirta dalka. Qaabka ay dowladdu ula tacaashay safmarka COVID-19 ayaa mar kale dabka kusii huriyey dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta Tunuusiya, oo shacabka dalkaasi ay cabasho ka muujiyeen. Kooxo iska soo horjeeda oo qaarkood ay taageersan yihiin tallaabada dowladda iyo madaxweynaha, qaarna ka soo horjeedaan, ayaa fooda isku daray waddooyinka Tunis iyo magaalooyinka kale ee dalkaas, halkaas oo rabshado hubaysan laga arkayay. Booliska ayaa isku dayayey inay xaaladda sideedii ku soo celiyaan, balse isbedelada dadku ay dalbanayaan ayay khubaradu aaminsan tahay inay wakhti qaadan karto. Tunuusiya waa meesha ay sannado ka hor ka bilaabantay kacdoonadii galaaftay badi madaxweynayaashii sannadada badan xukumayay dunida Carabta. Doorasho dhif ah oo lagu doortay hoggaanka dalkaas kadib, weli baahiyaha bulshada ayaa ah qaar maamuladu ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.